Su-aasheena maanta waxay ka imaatay nin oo wuxuu leeyahay: aniga iyo xaaskayga isma fahamno, aadaan isu khilaafnaa, wax walbo heshiis kuma nihi. Markaan damco inaan la sheekaysto ama aan ka hadalno khilaafka, way soo fariisanaysaa, laakiin wax aan meesha oolin ayay keenaysaa. Kadib waxaa dhacaysa inaan ku kala tagno, dhowr bil la kala aamusnaado. Arrintaas waa isoo kartay, meesha u dambeysay iga maraysaa. Maxaad igula talin laheedeen? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahi darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii qiimaha badnaa oo la dhahayay Ila Tali, aan soo sii deyn jirnay maalin walboo Talaado. Su-aasheena maantana waxay ka imaatay nin wuxuu leeyahay: xaaskayga wax badana isqabnaa, khilaafaad ma dhammaado. Intaan farxad ku noolnahay iyo intaan iskhilaafsannahay, intaan iskhilaafsannahaa badan. Subxaan Allah, Ilaahan ka magan galnay, soo maha? Intaan farxad ku noolnahay, intaan iskhilaafsannahay, intaan iskhilaafsannaha badan. Waxba kuma heshiino, hadal kuma heshiino, shaqo kuma heshiino, guri kuma heshiino, caruurta kuma heshiino. Waxaan ku heshiino maanta aan dhihi karo xaaskayga haddaan soo qaado way igu ogolaanaysay ama waa ku heshiin karnaa ama si tartiiba u shaqonaa ma jirto. Yaab, soo maaha? Waxaan dhegaystay ama aan ka qayb galay seminaar aan ka qayb galay, culamo qaarkood ay ka sheekeynayeen. Waxyaabo badan ayaan kasoo faa'iiday, ay ka mid ahayd in la wada hadlo, labada qofood inay communication samayso, la wada hadlo ayaan kasoo faa'iiday. Waa imidoo waa la fariistay, waa la sheekaystay. Maysan iga filanaynin, si tartiiboo degana oo la sheekaystay. Kadib markaan la sheekaystay, waxay qaadatay maalmihii koowaad markaan si tartiib baan u sheekaysanay, qaladaad badanaa kusoo baxbaxay. Way ballanqaaday inay joojinayso. Anigana platformkan u furayo, waxaan ku dhahay: adigana sheeg waxaa dhibsanaysid. Waxay ugu tiri: hadda diyaar ma ihi. Waa ihesh adigoo diyaar heshana waa soo diyaar garoobaa. Waayahay aan ku dhahay. Warqaday soo qoratay, way soo gudbisay, way keentay, waa ka wada hadalnay. Intay iga dalbatay, been kuuma sheegaye, 100% hadduusan 90% waa joojiyey ama waa bedelay ama waa sameeyey waxay rabtay. Iyadii marka intii aan ka rabay qaaray samaysay, laakiin waa qof u samaysan dabeecaddeeda saas. Dayib, arrintii marka way soo noqotay. Haddana mar kalaan rabay inaan sameeyo. Fadhiga hore maadaama uu noo najaxay, kii dambo taas wixii ka dambeeyey waxay go'aansatay inaan fadhi naajix ama rasmi dambe la wada gelin. See ahaanaan ku dhahay. Marka wuxuu yidhi waa imaana. Mathalan waxay samaysay one iyo two iyo three ay samaysay. Example haddaan ku siiyo, waxaan ku heshiinay guriga inaysan waqtigaas ka maqnaanin. Waqti dambey timid, waa dhibsaday. Waxaan ku heshiinay arrintaas in la sameeyo oon ka wada hadalnay. Hay igu tiri, maysan sameynin. Waxyaabo badanaa dhibsoo kale. Mathalan example, waxaan dhahay inaan kula hadlaan rabaa. Waayo heladamaya madaysa waa soo fariisanaysaa dhinacaas baariyad waay. Markay soo fariisato aan ka wada hadal, aan dhaho kale arrintaas 1 2 3 4 aan kaa dhibsanaa. Waxay soo baxsanaysaa book: kanaa samaysay, kanaa samaysay, kanaa samaysay, kanaa samaysay, adi kan ma samaysid, kan ma samaysid, kan ma samaysid. Okay, waayahay. Waxaan maalintii koowaad markaan galay anigaa naxay, anigaa waxaan galay raaligelin bixiyo dha. Anigii fadhiga dalbadaa raaligelin bixiyey. Markii intaas wax oo si uu karkarsantahay arkay, waa dhaxay, diyaar uma ahan dagaalkaasan. Waxaa la wax ka wada hadla arrintii, laakiin sidii u taagan tahay. Waa soo noqday, sii haddana furay sii bila. Waxaan ku yiri: sug marka, isug, isug, waxaan hanoo dambeey, sug. Arrintaanaan rabaa inaad joojisid, 1 2 3 4 aan rabaa inaad joojisid. Kan waxaan kale waa ku wada hadlaynaa, laakiin hadda barnaamijka taagan, current issue-ga taagan kan waaye, dhibkaana hadda taagan. Waxaan wax hore lagugu soo sameeyey waaye, qaaran kaa raaligeliyaa ku jirto already. Waxaa waa tilka ummatun qad khalad waaye. Hadda dhibkaanaa joogo, Iga daa buuga markaas igu furaysid, kana rabna inaan ka wada hadalno. Ma jirto. Haa, dagaal joogto. Waxaan sameeyey ma garanaaye. Arrintaas aaday ii dhibto, waxaan u baahnay in lagala taliyo. Kulley aniga asiga waa la hadlay, gabadhiina waa la taliyey, asigana waa la taliyey. Gooni waa kooda, ayaga khaasay u tahay, leanna waxyaaba oo khaasa jira, khaas aan kala taliyey. Adiga marka walaalka i daawanaa, walaashii taabanayso, arrintaasoo kale, labadaas qof saasoo kale samaynayso, maxaad kula talin lahayd? Generally ahaana u hadlaynaa, leanna qofku wixii khaas asuu yahay. Si generally ahaana haddaan taladii soo jeediy, generally ahaan haddaan usoo jeediyay, aniga laba pointan taabanaa. Pointiga koobaad, communicationka waa waxa ugu muhiimsan oo guriga uu ku badbaado. Wada hadalka waa waxa ugu weyn oo qofka ku badbaado. Ani waxayna dhibsanaysa maxaan ku inaa hadashid waaye. Wax inaan kuu sameeyey oo inaa hadashid waaye, inaan sameeyey oo igu mahad celisay. Haddii hadal uusan jirin, khilaafna meesha uu jiro, gurigaas finalkiisa burbura u dambeynayo ama nolol xun, miserable life u dambeynayo. Communicationka number one waayo. Arrinta labaad, communicationka aadaabuu leeyahay, aadaab uu leeyahay, shuruuduu leeyahay. Salaada see u leedahay shuruud, arkaan, waajibaad, sunan, aadaab uu leedahay. Soonkas uu leeyahay arkaan iyo sunan iyo aadaab uu leeyahay. Wax walba nolosha lifeka wuxuu leeyahay wax muhiime iyo wax aadaab uu leeyahay. Communicationka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye qofka inuu dhegeysto qofka kale wuxuu sheegay uusan jirin. That's number one waaye. Okay. Number two, qofkan wuxuu sheegayo inaad dhegeysatid, hadday sax tahayne oo tiraahid waa sax, haddaysan saxsaneenne si degan inaa u sheegtid: "Maya, waa mahadsantahay inaa ila hadasha, laakiin arrintaasaa umalaynaysid ma aha." Qofka hadalka bilaabayo waxaa loo baahan yahay intaadan weerar ka qaadin, qofkan hal wanaag haba yaraatee u sheeg, laana qofka wanaag uu leeyahay. Hadduusan wanaag leeyahay, mar waa furi leedaa, ka tagi lahayd. Okay, so hal wanaag ay samaysa cala aqal u sheeg: "Kanaa samayso waa fiicanta, laakiin kanaa dhibsanaa," dheh. Laakiin haddii arrintan waa badan tahay, gabdhaha aada arrintan laga soo qabaaday. Maxaa arrintan ugu detail usii galooyahay? Wallaahi nimanka badi waxay kasoo cabaadeen tan waay. Markaan raba inaan la hadlo, qadiya 10 sano ka hor dhacday keenaysaa oo aan ka wada hadalno, xataa qaar aan ka bixiyey raaligelin ka bixiyey, qaar aan xataa lacag ligaga qaaday, waa soo celinaysaa. Waa mar kastay dhib samayso waa taagantahay. Maxay u sameynay taas mataqaana? Marka waxaan u fahmay macnaheeda waxaa waay, "You know what, I'm not going to change, ma isbedelaayey." Kana waxaa loo isticmaalaa marka difaaca loo isticmaalaa. Let's say ninkaaga qalad uuba sameeyeyba. Qalad qalad maa lagu saxaa? Su-aalan ku weydiiye. Intaasoo qalad uu sameeyey hadda, marka waxay u eg tahay marka waxaa waaye intaasoo qaladaa samaysay waa kaa aarsana maa u wadaay. Hadday saasta runta u sheeg. Waxaa tira: "Intaasoo qalada u samaysay, anigana ma joojinayo ilaa intaasoo qalad aan kugu sameeyo aan kaa aarsada, ma joojinayo." Runta u sheeg. Haddii kale gurigan burbur ku dambeynaa ama miserable life, nolotan ugu xuna lagu noolaana. Khayr Allah idin siiyo. Communicationka muhiim waaye. Labada qof wada hadlaysane inay garta isa siiyaan muhiim waaye. Qof walba la qumani qumanihiisa hadduu qoorta, maxay dhihi jireen Soomaalida? Qumanihiisa qoorta u sugan. Soo ma aheen maamahdii? Maamahda laga fiican yahay. Qumani qof walba hadduu isla quman yahay, wax ma hagaagayiin. Isla qumanaanta ha la joojiyo. Maqaldamo iyo maqaldanto ha laga saara meesha. Ibni aadanata waa qaldamaysaa, ibni Aadam waay, wuu qaldamaa. Qaladkaaga qaado, qaladkeeda ha qaadato. Si aadaabo ixtiraam ku jirtan ha loo wada hadlo. Gabadhan xaqeeda ha la siiyo, ninkan ixtiraamkiisa iyo ateecadiisa ha la siiyo. Qof walba wuxuu Ilaahay siiyey ha la siiyo. Gaala waxay kuu soo qortay waxba kuuma tarayso. Runtan kuu sheega, gurigani kaa buuris. Haddii wax tari lahayd, ayagay wax u tari lahayd. Waa aragtay lifekay ku nool yihiin, stressa kulligood wada haayo, mental healthaa ku wada dhacay. 85% uu maraya rateka hadda Maraykanka, 85%, 85% uu maraya. Maxaa keenay inay dhacdo? Lifekii, family lifekaa la burburiyey. Marka waxaasa la iska daya. Khayr Allah idin siiyo. Qof walba qofka kale u garaab, xaqiisa sii, dhegeyso. Laba dheg Ilahi wuxuu kuu siiyey so you can listen more than you talk. Khayr Allah. Su-aasheena maanta waxay ka imaatay gabar. Waxay leedahay: waxaa jira nin aan dhowr iyo 20 sano wada joognay, caruur badan aan u haayo.
Wax badan lasoo qabtay, soo garab istaagay, hadda markuu xoogoo jeebka u galayne baxay oo naa kale ila soo guursaday. Arrintaasna waa dhibsaday, mana raba inaan la joogo ninkaas. Wuu i khayaanay, noloshiisa ma rabo, gurigiisa inaan ka tagaan rabaa. Waa wareersanahay, waan xanuunsaday, maskaxiyana u xanuunsaday. Maxaad igula talinaysaa? Waxay leedahay, waxaa jiray nin aan wada joognay wax badan, dhowr iyo 20 sano, 30 sano ku dhowaad. Caruurteena jaamacay ka baxeen, waa weynaadeen. Ninkaas waa soo garab istaagay asagoo faqiir oo haysan inaan guursaday. Waa soo garab istaagay, guriga lacagta ma dayici jirin, waa ilaalin jiray, cuntada waa ilaalin jiray, dhaqaalaha waa ilaalin jiray, wax badan ma weydiisan jirin, guriga iga bedel ma dhihi jirin, waxyaabo culeys dhan ma saarayn. Waxaa rabay inuu soo istaago. Hadda markuu soo istaagay, shaqo fiican yeeshtay, xoogoo yeeshtay, naa kaluu ila guursaday. Haba guursaday, iimuusan sheegin markuu guursanayay. Wuu baxay, wuu soo guursaday. Waxaa isoo gaaray anigoo guriga joogo sawir ordayon baa isoo gaaray oo maxaa la dhahay, ob ninkii xaaska ninkaa naaguu guursaday meeshoo la joogo. Waa wareersanahay, ninkaas maxaan ku sameeyaa? Ma dilaa? Ma ka tagaa? Ma guriga ma burburiyaa? Ma rabay ninkaas inaan arko, inuu iisoo noqdo ma rabay. Waa wareersanahay ee maxaan sameeyaa? Arrintan tala idin laga baahay, walaalayaalo. Arrintan aadi usoo noqnoqotay. Gabdhaha Soomaalida waxay dhahaan, ninka wuu ikhiyaanay, naag kaluu ila guursaday. Ninkana wuxuu leeyahay, gabadhan caruur badan markay dhashay, caruurteeday kusii jeesatay, ani nin ahaan ima aragto, waxaa noqday one of the property aa noqday, alaabta guriga taala mid kamid aa noqday, kursigoo kalaa noqday, qiimo ma leehi. Niman qaarkood waxay leeyihin, xaajiyadan waa alxamdulilah, caruur fadeecan dhashay, laakiin caruur kalaan rabaa inaan yeeshto. Nin kale wuxuu ku leeyahay, ani waaba xaggaan tegay, family-ka markaan tegay, nin fiicanaa tahaa layiri, gabaraa liigu daray. Nin kale wuxuu qofbu wuxuu kiskiisuu sheegana uu leeyahay. Dumarkiina waxay leeyihin, waa lii khiyaanay, ninka waa soo garab istaagay. Nimankiina wuxuu leeyahay, sababtaan u guursaday waxaa waaye, aniga waxaanba noqday no value guriga, wax qiimo guriga kuma leehi, one of the properties lee noqday, kursi meel yaala. Ani dhan waxaa noqday ATM, kan soo gad, kan sii qaad, kan soo samey, ilmaha meeshaan geey unbaa noqday, wax kale ma jirto. Qaar waxay ku leeyihin, xaajiyada carruurta ay joojisan, carruuraan rabaa. Qof excuse u haystaa, qof excuse u haystaa. Arrintaas gabadhihiina waa hadda gabadhan oo kale waa dhibkaani sheeganaysaa. Maxaa kula talinaysaan? Taladiina soo qora insha Allah tacaala. Anigana insha Allah taladeyda ayaa meesha kasoo jeedsana. Allah idin barakeeyo. Haddaan ku bilaabo dhinaca ragga, haddaan ku bilaabo hal wax, waxaan rabaa inay qaacida noqoto, qof kastoo muslim ogaado. Gabar muslim maanta arrintan diiday inay jirto ma umaleyna inay jirto. Xalaal wuxuu Ilaahay xalaaliyay xalaal waay, wuxuu Ilaahay xaaraantimayna xaraam waay, period. Okay, taas inaan ogaano marka hore. Ninka halka badan inuu guursado waa loo baneeyey with condition, shuruuda lagu xiray. Shardiga koowaad waxaa waaye qofka inuu awood u leeyahay, labadaba inuu wada hayn kara, saddexda inuu wada hayn kara, afarka inuu awood inuu leeyahay. Awood ma u leeyahay? Awood markii la dhahayo waa awood dhaqaalo iyo awood oo jismi ahaan, ninka inuu xaaskiisa xaajadeeda u gudi karo. Labadaas waay. Labadaas mid ka mid hadduusan haynin, ninkaas uma banaanaanaysa markaas, lean wuxuu sameynaa dulmi uu sameynaa. Hadduu adduunyada ku sameeyana, Rasuul sal lay slam uu noo sheegay, qofkii laba guursada ama ka badan cadaalad sameyn jira, aakhira wuxuu imaanaa asoo dhinac u raara uu imaanaa. So nimanka waa inay ogaadaan, iska guursa keliya looma guursado, xidigan badsanaana looma guursado. Nimanka waa naqaanaa, waxaa leel okay, meeqa xidig laa tahay? Xidig laa ahay, waa miskiinaa tahay. Laba xidig laa tahay, waa roon tahay. Saddex qatalaa tahay. Afar number one aad salaana lagu taagaa. So xidigdaas waa la raadsadaa, waa naqaanay. Laakiin waxaa loo baahan yahay xidigyada adduunya kaaga haraayeen. Waxaad samaynaysid haddaa og tahay inay wax qalad yihiin, ha samaynin. Maanta saddex xidig laa tahay ama afar xidig laa in lagu yidhaaho, wallaahi waxba kuuma tarayso. Godaa kaa dambeeyo, aakhara Ilaah hor istaagaysaa. Cadaala inaa samaysid, qofna ha dulminin. Adiga ma jeclaanay maanta gabadhaa dhashay oo jeceshahay in la dulmiyo? Walaasha maanta iyo uynisdii ku socda waa xanaagi lahayd. Hooyada ma jeclid in la dulmiyo. Idan gabadha saas ku samaynaysid, nin kale walaashiisa ama hooyadiisa ama waxaa waaye gabadhiisa waaye. Khayr Allah idiin siiyo. Marka dhinaca ragga waxaan rabaa inaan dhaho, arrinta haddaadan cadaalo u lahayn, Ilaahay ka baqo, ha samaynin. Wixii xalaal xalaal oo ku yahay. Nin maanta joogo dhihi kara xaas xaraam ma samayn kartid, unless shuruudaha inaa kasoo bixi weyso, markaas un waay. Gabadha walaashiaan rabaa xoogo inaan la hadlo, si walaaltinimaan rabaa inaan ola hadlo, qalbigayga idinkala hadlaa, si fiican ay dhegeysta. Gabdhaha waxaan rabaa inaan dhaho, weligaa ha ictiqaadin, gabar kastaan rabaa inaan la hadlo maanta, weligaa ha ictiqaadin ninka alaabaa soo gadato meel dhigati inuu yahay Ama ninka inuu keliga kuu xiran yahay, waxaa rabaa maskaxdaada inaad ka saartid. Sababtan kuu leeyahay arrintaasna waxaa waaye, haddaa maskaxdaada ka saartid, culeys hadday gadaal ka yimaadaan, culeys badan kuguma haynayso. Laakiin marka hore haddaa iska dhaadhicisid ninkan "me and only me, that's it" hadduu yahay, haddaa ictiqaadid, maalintii jug ku gaarto, meesha ugu dambeysaa ku dhacaysaa, meesha ugu dambeysaa ku dhacaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka hore, ninkan waa human, ibni Aadan waay. Ibni Aadanna wax walba ka filo. Si walaaltinimaan kula hadlaa, ibni Aadan wax walba ka filo: inuu kula guursado, inuu ku furo, inuu kaa dhinto, anything possible. Adiga ma leedihi taas. Marka ictiqaadid, culeyska badan iyo xanuunkan badanaa dareemaysta wuu kaa yaraana horta. Taas number one. Tan labaad aan raba inaan kuu sheego oo gabdhaha ku socota ida naftirkeeda waxaa waaye, haddii ninkaaga uu guursado, tala waa ida naftirkeeda, haddii ninkaaga uu guursado ay noqoto, laba arrin waa kaaga diga inaad samaysid. Kow, gabadhaas cusub gurigeeda inaad burburisid waa kaaga diga. Ilaahay ka baqo, ma banaano. Gabadhaas waxay kugu samaysay malahan. Ninkaagaa u tagaa doontay, asigaa guursaday, xor waaye, way aqbali kartaa. Saa adiga xor u tahay inuu aqbasho ninka asoo single, xor waxay u tahay inay aqbasho asoo laba naagle ama saddex naagle. Inaad gurigeeda burburisidna xaraam waaye, kuma banaano. Ogow, aakhari iyo adduunyana way kala badan yihiin. Ninka hadduu maanta aad ka furtid, beri inuu adig ku furaa laga yaaba, dembigaasna aad qaadatay. Is ilaali, taasna waa kaaga digaa. Tan saddexaad, tan labaadan kaaga digayana waxaa waaye, inaad gurigaaga iska burburisid for no reason ama gabar cusubaa soo gashayna si fiican aga fikir, taasna iska ilaali. Tan saddexaadan kaaga digayana waxaa waaye kelmada khiyaana waaye, iska ilaali. Gabdhaha aday ugu badan yihiin. Khiyaana waxaa waaye wax xaraam qofka markuu sameeyaa khiyaanuu sameeye la dhihi karaa, laakiin wax xalaal khiyaana ma aha. Ninka naa kaloo guursaday muu ku khiyaani? May. Hadduu zina sameeyey wuu ku khiyaanay, laakiin naa kaloo guursada kumuusan khiyaanin, kumuusan khiyaanin. Bal culamo qaarkoodaaba qababa xataa kumaba qasban inuu kuu sheego. Tan awr afraadan raba gabadha inaan u sheego waxaa waaye, muxuu iigu sheegi waaye? Gabdhaha qaarka dhinaca cudurdaarka, ninka muxuu iigu sheegi waaye? Yaa gabar, Ilaaha ku barakeeyo walaashay, do you think ninka hadduu kuu sheegi lahaa inaa ogolaa lahayd? Wallaahi, billaahi, tallaahi, saddex magac Ilaah ku dhaarana, majoritygiina haddaadan kulligiina ahan ma aqbali laha. Maanta hadduu ku yidhahdo anigoo hebel xaaji nina naaga raba inaan soo guursado, ma yeeli lahayn? Naaga nimankooda naag ku dara ma jira? Haa, waa jira, laakiin percentages meeqaa waa? Kunkii meeqay ka yihiin, ama boqolkii kun meeqay ka yihiin, ama milyankii meeqay ka yihiin? Waa la xisaabi karaa. Naag ogolaanaysa naag kalan kula soo guursana ma jirto. Tan ugu fiicna waxay dhihi lahayd caruurtaa yaryar wiil, caruurtaa weynaadaan, dhaqaale ma haysano hadda, intay iga tegaysaa, caruurtaa weynaadaan, halkee dejinaysaa? Boqol waxaa furaysaa buug kalaa furaysaa, meeshan yaallaa furaysaa, one, two, three, four, five, six, oo ogyahay ninka inaan mar aadan u ogolaanaynin. Wuxuu kugu sheegaynin marka waxaa waaye asbaabtaas jira liajligeeda waaye. Adigana waa ogtahay xaqiiqada. Muxuu iigu sheegi waaye? Cudurdaar ha ka dhiganin. Khayr Allah ku siiyo. Talada kalan raba inaan ku siiyana waxaa waaye, hadduu ninkaaga guursado, naftaada u nax. Haddaa maanta wareerta gabdhaha oo aadku maseerka badan, jinniga isku rido ama iswaalo, waxaan rabaa inaan ku dhaho, haddaad waalatid walaashay, adigunbaa waalatay. Haddaa jinni kugu dhaco, adinbuu kugu dhacay. Haddaa mentally sick noqotid, adinbuu kugu dhacay. Adigunbaa waalanaysid, caruurtaadana waa ka waalanaysaa. Ninkana chance wuxuu kusii helaa naag labaad inuu sii guursado, ama saddexaad inuu sii guursado, ama tii afraad inuu sii guursado. Marka ha iswaalin, khayr Allah kusiiyo. Naftaada kaaga qiimo badan wax walbo, naftaada kaaga qiimo badan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay, arrinaa dhacday, waaqic, caqli Ilahi wuxuu kuu siiyey to think, caqligaa lagu siiyey. Ilahay caqligu ku siiyey, xayawaankaa muusan dhigin. Waa iswaashay, dhiigga kugu dhacay, aa kugu kaca, isbitaalaa lagu geeyey. Maxaa faa'iiday? Billaahi calayk, ii sheeg. Sokortiyaa kugu kacday, maxaa faa'iiday? Ma soo celin karteed. Ninka waa guursaday, waa guursaday, daasa xaqiiqo waaye. Dhiiggaa kugu kacay, dhiigga kugu kacay, ninkaasna naag u guursan, may soo celinaysaa? May. Jinniyaa isku rid, waa iswaashay. Dembi haddaa geshid, adduunyana waa lagu ciqaaba, qaanuunkan wuu ku ciqaabaa. Waa iswaashay, mindiyaa qaadat, ninkaa juqsiisay, dembi Ilaahina waa ka gashay, qaanuunka waddankaa joogtidna wuu kugu ciqaaba. Kuma banaano. Haddaa waalan tahay, daasa nadarkiisu ha lagu geeya. Marka iskuulka waxaa lagu geynaa ama isbitaalka majaaniinta lagu geynaa. Laakiin haddaa fiyoodina caqliga controlshid waaye, mentalka inaa controlshida loo baahan. Ilahi wuxuu kuu siiyey to think lagu siiyey. Marka talada walaashiaan raba inaan usoo jeediyo waxaa waa, khayr Allah ku siiyo, ninkaaga kuu soo khulaaseyna. Ninka ku qabo haddaba waa kuu sheega, Ama ha lagula qaba ama yaa lagula qabay, ninka ku qabo wax walba ka filo. Maskaxdaada ha gelin ninkan weligiis ilama guursanaayo. Maskaxdaada ha gelin ninkan weligiis ima furaayo. Maskaxdaada ha gelin ninkan weligiis igama dhimanayo. Ibni Aadam waaye, ibni Aadam sidiis ahaanayna malahan. Taasina maskaxdaada kugu jirtaa loo baahanya. Taas wax badanay kaa caawinaysaa. Xataa Rasuulka sal lay slam markuu noo sheegay xadiid, wuxuu yihi: "Axbib xabiibaka hawnan ma casaa an yakuuna bagiidaka yowman ma, wabgad caduwaka hawnan ma casaa an yakuuna xabiibaka hawnan ma." Qofka haddaa jeclaatid, jeceylkiisa ku talax tegin, maalin cadowgaaga inuu noqdo. Qofka haddaa nacdidna, naciibkiisa ku daba ha ku talax tegin, maalin laga yaaba inaad jeclaatid. Saas waa adduunyada. Marka waxaa loo baahan yahay caqligu Ilaah kuu siiyey, ka fikir, khayr Allah ku siiyo. Su-aasheena maanta waxay ka imaatay nin oo wuxuu leeyahay: xaaskayga waxaan isqabnaa dhowr iyo 30 sano, weligeed intaan ka aqaano dollar ay leedahay guriga kumaysan darin. Waqtigii rabtana way shaqaysataa, waqtigii rabta way iska joogtaa. Lacag ay iida leedahay inay iida wax gooni ugu soo gadata maahine, gurigeena kumaysan darin intaan ka aqaano. Lan wax walbo kaaraan u dhiibay isticmaashaa. Laakiin dhibka jira waxaa waaye, anigoo intaas sameeyey, weligeed imaysan dhihin hal mar "Waa mahadsan tahay." Weligeed uma malayso inaan wanaag sameeyey. Waxay u malaysaa aniga inaan ka mid ahay alaabta guriga mid ka mid ah. Waxaan samaynaya wax waajib oo ixsaan uusan ahayn. Iyadana wax allaala waxay rabtay samaysataa. Ani waajibkayga waa kasoo baxaa dhinaca biilkii arrimahaas, iyadana dhinacii kale xataa waajibaadkaan ku lahaa kama helo. Waxaan aad marar badan aaga sheekeeyey, waxaan ku dhahay: waxaan ka codsanaa haddaan wax kuu sameey, at least say thank you, waa mahadsanta igu dheh. Laakiin waa kala ahay. Maxaan sameeyaa? Maxaad igula talinaysaa? Arrintaana niman badan ayaa haysataa. Ninka marka walaalkeena wuxuu leeyahay: xaaskayga dhowr iyo 30 sano isqabnaa, shaqadii liga rabay oo dhinaca raganimada ahayd, waajibka oo banaanka waa sameeyaa. Biilkii gurigaan gadanay, guriga annaga iskale, alxamdulilah, dhowr sano ka horaan gadanay, one decade ka badan waa haysanaa. Okay, biilka weligeed aniga bixiyo. Xaaska gurigay joogi jirtay, shaqo yaray bilaabatay, shaqo yaray bilaabatay. Almuhim, marna way shaqaysaa, marna ma shaqayso. Account gooniyay leedahay, joint account ma nihi. Kee aniga shaqeey way ku qoranta, laakiin keeda gooniya u yahay oo waxeeda ma garanayo wuxuu soo galo, gooni waaye, laakiin keena waa ku wada qoranahay. Marka haba ahaatee, ani wixii inaan bixiyo dhib iguma hayso, laakiin waxyaaba qaarkood ani markaan sameeyo kalo wax mahadcelin ma helo ama appreciation ma helo. Intaas waxaaba iisii dheerbo, waxba nooma qabatid. Kelmadaas aad u dhibsaday: waxba nooma qabatid, maxaa noo qabataa? Waxaana siisid ma lahan, wax walba oon qabto looma jeedo. Arrintaasna waa dhibsaday, maxaan sameeyaa arrintaas? Marka idinkan taladiina kasoo jiibtay, insha Allah tacaala. Laba qayb aan u qeybinaya. Arrin waa iska natural waaye, dumarka wax dabeeca ay u leeyihiin waaye. Hal wax nin kasta inuu ogaado waaye: xaaskaaga hadday ku tiraaho "Weliga wax iima sameynin," ha dhibsanin. Believe me, waa dabeecay u tahay. "Weliga wax iima sameynin" haddii lagu yiraaho, thank you dhe, iska dhaqaaq, because waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay, haddana waa lagu leeyahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin wuxuu yidhi: waxaa arkay dumaray sadaqada badsada, waxaan ii arkay naarta ina u badan tihiine. Waa naxay, yaa Rasuul Allah, maxaan samaynay? Markaasuu yidhi, labo arrin uu sheegay: inay lacnada badiyaan, takfurna alcashiir. Qofkiin maxaa takfurna alcashiir? Qofkiina hadduu dahr cumrigiisa dhan hadduu wax idiin sameeyo, hal maalin wax idiin sameynin, waxaa leedahay: "Maa ra'aytu khayran minka qad, maa ra'aytu minka khayran qad," weligii khayr kaama arkin. Yaabaay, 20 sanuu qabay, 10 sanuu qabay. 10 sano haddii maalmo aan ku dhufano waa afar 3600 iyo intaasoo maalmood waaye. 3600 intaasoo maalmood oo ixsaan u sameeyey, hal maalin ixsaan uma sameynin. Waxay ku leedahay weligii waxba kaama arkin. Dabeeco waaye, xumaanka ma ahan, dabeecaday ka tahay. Ibn Cabaada waxaa laga sheegaa nin amiir u ahaa, xaas wuxuu guursaday oo adiga dadka iska faqiiri ahayd, aaday u qurxaneed, ribaadiye ahayd, dhoobo iyo caray kusoo kortay. Okay, boqoraday noqotay, banaanka uma baxdo, caradii u xiistay. Marka dhoobadii ku ciyaaraysay u xiistay.
Maalin uu tiri, waxaan u xiisay, tiri, dhoobadii aan u xiisay. Muxuu sameeyey? Dadkii u yeeray, wuxuu yidhi, zacfaraan iyo barfuum misk ha la keeno. Dhul weyn, qol dhanoo weynin ka badan, tabdiirka uu sameeyey ninkaas, dhul wan waxo intaasoo kumanaan diinaar ku baxday. Haddii maan dollar loo xisaabo, waxaa la milyan inay gaartaa laga yaabaa. Waxay samaysay ay ku same dhooba laaga dhigay. Dhoobadii markii laga dhigay, wuu u yeeray, kaaliyu ku dhahay. Qolkii uu soo geliyey, wuxuu yidhi, waxaan rabaa maanta inaa meeshan ku boodboodid. Dhoobadii baq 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 lugaha ku siisad, gacmay ku iska gedis, waa baxday, way ka qabsay. Dhooba ma waa misk waaye, waaba haddii marta xataa wuu ku carfaabo. Maalinay isdagaaleen. Markaasay tiri, weligaa khayr iima sameynin, maa ra'aytu minka khayran qad. Markaasuu yidhi, xataa maalinta dhoobada aan kuu sameeyey khayrkaa kuma sameynin. Marka wax shay iska dabiici waa tan oo inkaar ilmacruuf, weligaa kima arkin, waa u badan yihiin, shay dabiici waay, ha dhibsanin. Ayagana waxaan ka rajeynaya inay iska dhaafaan dumarka walaalahay, because Nabiga sal alay slam xataa wuu aaga digay takfurna alcashiir, iska ilaaliya kufraan alcashiir. Wax weyn waa qofka xataa cadaala ma ahan inaa weligaa wax kaama arkin aad tiraahdo kalo, cadaala ma ahan. At least ma ii samaysid, badi iima samaysid, maanta iima sameynin, maanta xataa maalintaas keliya lahaa shan inuu kuu sameey, hal uu kuu sameey, weligaa aad tiraahdo weligaa maanta wax iima sameyn inaad tiraahdo kale, xataa waxay dhaantay inaa lifekaaga iima sameyn inaad tiraahid, waa laga fiican yahay. Taas waa dardaaran oo gabdhaha aan raba inaan siiyo. Waxaa kuusoo hereeyey nimankaa kuusoo hereeyey lagu yiraaho weligaa khayr ma sameyn, ha dhibsan, waa shay dabiici waa kow. Arrinta labaad oo rabo inaan kuu sheego kalo, in lagu yiraaho waa mahadsan tahayne, 90% ha sugin. Runtaan kuu sheegaa, wax kastaa samaysid, waa mahadsan tahay lagu yiraaho, ha sugin. Haddaad sugtid waa wareereysaa. Ha sugin thank you, ha sugin. Waxaa la sheegay dumarka, waxaa la yidhi waa ninkeeda si kastuu sheekhu yahay, ma u taqaan xataa sheekhu yahay, ninkeeda si kastuu madaxweyne u yahay, adoo madaxweyne kuu yahay, waryaa ka caylada, baxna dhaaf meeshaan. Waa shay tabiici waaye. Ha ka sugin thank you, ha ka sugin. Haddaa thank you ka sugtid waa wareereysa. Dhibka hadda ku nahaya imaanaya, dhibka nimanka hadda haayo au imaanaya oo waabuu qabtay, thank you ma itiraaho, lagama yaabo. Qaar yar waa jiraan wanaagsan. Maxaan thank you ku inay ku tiraa, waa wax waajib lagaa rabi, maxaan thank you ku dhahaa inay ku tiraha laga yaabo. Waajib lagaa rabi, waxaan thank you ku dhahaa inay ku tiraha laga yaabo. Thank you ha ka sugin. Marka inay taas ku tiraan ha ka sugin. Xumaan inay ka ahaynaa laga yaabaa, dabeecay ka tahay, xumaan kama aha. Animidha xumaanay ka tamana, laakiin 90% waxaa dabeeca inay ka tahay, xumaan aysan ka ahayn. Thank you inaysan aqoonaa laga yaabaa. Adig si kasta thank you tiraa, thank you inaysan rabinaaba laga yaabaa. Ay ku tiraa kale, okay, kaa dhaa adoo thank you inay kaasii dhaqaaqaa laga yaabaa. Marka waxyaaba qaarkood oo kale ay u yihiin dabeecadda u leeyihiin oo kale, ma rabna inaan kiis ka dhigno arrintan. Labadan arrimood waa caadi waaye. Waxaa kuu soo heray tan oo waxaa kuu soo hirtay oo nolosha kuu soo hirtay oo ku saabsan joint accountigan adikaa ku qortay, keeda ku qortay. Taasoo kale runtii waxaan u arkaa cadaalad darro, iyo waxaan u arkaa waxaa waaye ibni aadamnimo xumo u arkaa. Gabadhan waxay ictiqaadsan tahay ku leedahay mathalan aniga wax walbaa dhici karo. Marba gabadhii ictiqaadsan wax walbaa dhici karo, waa lagu furaa, gabadhaas nolosheeda burbur lagu dambeynaa. Gabdha qaarkood ictiqaadsan waa ka sheekeyn doonaa insha Allah mar. Gabdha qaarkood ictiqaadsan waxay ku leedahay waxaan baranaa berri wax kasta igu dhici karo. Maxaa kugu dhici karo? Waa lagu furaa, khalaas, bishaaraysa. Marka furitaanku wuu kuu soo socda, because adigaaba sugaysidba in lagu furo, soo maahan? Waxaa wax baranayso berriyaa lagu furaa, iska sug. Marka waa imaana furitaankaas. Looma gala guurku waa lii fura waxaan barana, looma galo guurku. Waxaa loo galaa in lagu noolaadaa, loo galaa farxadaa lagu noolaadaa, optimistic aa la noqdaa, waxaa la noqdaa mutafaa'ila la noqdaa. Rasuulka sal alay slam xadiis saxiix uu noogu sheegay, Ilahi wuxuu yidhi: "Ana cinda dhanni cabdi bi." Adduunkayga meesha iga fishtaan taagana. Haddaa Ilahay ka finays guriga inuu burburina, waa burbura. Marka Ilahay markaas wanaag ka fira, khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalkan wixii tala au haystaan soo gudbiya. Kuley nimo badan waxaa laga yaabaa inay tala kasoo dhiibtaan. Dumarka naftirkiina, idinka naftirkiina, waxaa tala u arkaan soo gudbiya insha Allah. Qof walba xataa single hadaatid waxaas dhehaysid oo caqli Ilaahay ku siiyey noo soo qor. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu talaada soo socota iyo tala kale oo cusub insha Allah iyo su-aal kale aan ka jawaabinay. Ilaa talaada soo socota laga gaara, waxaan idinkaga tagaa khayr iyo nabadgelyo. Adina waxaan kaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbist. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.